Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa daafuray tababar ay iska kaashadeen hay-adda ADRA iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, kaasi oo muddo 3 cisho uga socon doona magaalada Boorama howlwadeenada dayactirka 10 ilibiyood oo ku yaala gobolada Awdal iyo Selel, kuwaasi oo dib u habeyn loogu sameeyey kadib markii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. Howlwadeenadani oo loo tababarayay sidii ay u dayactiri lahaayeen amaba ay u xanaaneyn lahaayeen qalabka biyaha ee 10kaasi ilibiyood. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay isku duwaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolkani Awdal, wakiil ka socday hay-adda ADRA, qaar ka mid a macalimiinta iyo ka faa'iidaystayaasha tababarkani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan muxuu ah ku boorinayaa tababarayaasha 10-ka ilabiyood ee duufaantii waxay naga yeeshay dib lainoogu hagaajiyey maamuli doona ama maamul ahaan maamulka u haya ama farsamo yaqaan u ah inay ka faa'iidaystaan saddexdaa cisho oo casharo muhiima la siin doono, oon filayo in maamul ahaanna wax ka tari doonto, farsamo ahaanna ay wax ka tari doonto.
Hay-adda ADRA aad bay uga fikirtay markaa tababarka laftigiisa. Waxaan isniri, mar haddaad wax wanaagsan samayseen, maamulkana meel wanaagsan geeye. Maamulka biyaha Boorama maamulka wanaagsan Somaliland kuma yaal. Intaa weliba kamaynaan hadhina, waxaanu siini doonaa, haddii Alla yidhaha, maalinta seminaarku dhammaado oo waad nala ogaan doontaa qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday tahay kii plumberka, hadday tahay kii solarka laga shaqaynayay iyo haddii ay tahay kii mashiinada laga shaqaynayayba inaanu siino.
Waxaynu saaka halkan ka furan doonaa sibinaar muddo 3 cisho ah, kaasoo aynu ku baran doonno xanaanaynta, dayactirka iyo maaraynta howlaha biyaha. Biyihii waxay inooga baahdeen marka la sameeyo inaynu inta saddexdaa shayba u hayno.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan 10-ka goobood ama 10-ka ceel ee kasoo qayb galay workshopkan ama waxaan leenahayna ahaan maayo aqoontani waxay ahaday maantoo keliya ku filan, insha Allah waxaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, isagoona hadallo dhiirigelinaya dardaarana siiyey howlwadeenadani ka faa'iidaysanaya tababarkani.
Qoraalkii wasaaradda biyo ay ka diyaarisay halkaa ayaa dhalay waxa maanta halkan inuu fadhino. Waa midhihii ka dhashay weeye socdaalkaas. Sharaf weyn bay markaa noo tahay in biyihii dib loo helo. Hay-adda ADRA iyo Qaramada Midoobay oo dakhliga inaga caawisayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ilbiyoodkii laynoo sameeyey, waxayna saaran waajib. Haddaad tihiin maamulayaasha 10-kan goobood ama 10-kan ilbiyood, waajib baa idin saaran. Wasaaradda Horumarinta Biyuhu waxay idinkala xisaabtami doontaa sidaad u maamushaan iyo sidaad u ilaalisaan iyo sidaad u socodsiisaan eed horumar ugu samaysaan waxa wanaagsan ee laynoo soo kordhiyey.
Waa Cabdisalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.